Odayaasha iyo weliba waxgaradka ah degmada Maxaas ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas loo magacaabay oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Hiiraan nooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Kadib markii ay kulan ballaaran ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degmada Maxaas, ayay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Master Macow, xilli uu goobta ka maqnaa guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee isaga xilligana ku jira xabsiga ku yaala degmada Beledweyne, maadaama uu guddoomiyihii hore uu ka biyo diiday xilka qaadista lagu sameeyey, taasoo sababtay in xabsiga loo taxaabo. Waa kuwana qaar ka mid a odayaasha waxgaradka oo la hadlay warbaahinta kana warbixiyey arrinta ku aadan magacaabista Master Macow.
Gudoomiye Maxamed Macow, waxaan leeyahay soo dhawaaw, waa ku soo dhawaynaynaa, gacmo furanaa kugu soo dhawaynaa, qalbi furanaa kugu soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddaanan kaa yaabin. Haddaan kaa yaabnana waa iska kaa raacdaynaynaa, haddaanan kaa yaabin waa kula shaqaynaa, kaanaba yaabi doono, kaamana yaabi doonaba oo lagama yaabi doontidba, waa kula shaqaynaynaa.
Dadkayni asigoo macnuula oo meesha yaalla, dadka hoggaanka u noqday waxaa laga rabay inuu guri walba og yahay dhibaatada taallo. Waxaa la rabay in magaaladu ay hor u socoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Yuusuf Amaagaruus Dabageed, oo isaga xilligani ah guddoomiyaha xillinta khilaafaadka, kana qayb galay goobta lagu qabtay xafladda soo dhoweynta.
Ilaahay loo tala saartaa. Dadka reer Maxaaseed galabta waxaan kula talinaya inay Ilaahay tala saartaan, waxa qaldan iska qabtaan, ayagu tashadaan, ayagu muwaafaqo noqdaan, ayagu mugay wax qabsadaana wax loo qabana, ama qofkii wax qabsadaa wixiisa loogu begaa, waxaaga loogu darahan. Muslin iyo gaalo, reer Maxaaseeda waxay idii kaalmayni markaad adigu dad wax qabsanaa u ekaataan, dad muwaafaqa aad u ekaataan, dad wax ka dhexeeyaana u ekaataan, wixiina aad si fiican wax ugu qabsataan. Dadku mugay tala helaan kabacdi ay tigaad heli karaan.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Master Macow, oo isaga sheegay inuu horumar gaarsiin doono degmada, dibna ugu soo celin doono gacanta maamulka degmada Maxaas deegaanada ka tirsan degmada Maxaas ee haatan ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Kuwa xur ahaa iskale, kuwan xur lahaynaa iskale. Dadkan anagu xilku u hayno waxaa ka mid a kuwa aan xur ahayno cadowgu haysto. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahna mar dhow waa laga xurayna, sida ugu dhaqsiyaa badanna inaan ku xurayno ayaanu u istaagaynaa insha Allahu. Xilkaasna saaran dadka cadowgu haysto inuu kaalinta ugu weyn uu ku leeyahan ognahay. Degmada Maxaaseed xaruntan keliya ma ahan, degmo kuma ahan intaan. Degmadu waxay jirtaa ilaa iyo Tarda iyo Geedasamo, waa ogtihiin. Suudu wixii ka bilowda cadowbaa haysta, intaasu degmaday ka tirsantaha.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.